Ay tagta, waa la shirqoolay.
Yaa shirqoolay?
Waxaa shirqoolay ayadii Hodan Online gabadh la yidhahdo, mataqaanaa, oo Jabuutiyan ayaa iskumaysa dhicin.
Waa qaana gabadha.
Markay isku dhaceen gabadha, waxaa la yidhi Nairobi imaad, businesskaada ku xayeysiinaya, dahabaa keenaysaa. Markay Nairobi tagtay, niman iyo naagaa loo soo adeegsaday, baasaboorkii, lacagihii ay wadatay, dahabkii wadato dhan laga qaatay, gurigaa lagu xirtay, sun aa loogu daray cuntadii cunaysay, ayadoo madax xiran oo fiidyaal qaawan laga duubaa saaka la iisoo diray. Adigu cayaara u
Gabadha
Gurceelo, waan ku salaamay Gurceelo. Ma hubtaa arrinkaas? Waa been baa layidhi, waa fuustaa la yidhi waxaas.
Waa kan.
Gurceelo.
Fiiri hadda, waa kan ogaadeenkana, waa kan ogaadeenka. Horta niyo maxay Hawiyaha ugu nacamlayaan?
Gurceel naga Ayay kaa
Nin dhanoo weyn aa leedahay.
Qalas Gurceelo, arrinkaas ma arrin hubaa mise waa
Inaad hadda fiiri, hadhow eedda meela qaadanaysa fiidiyaasha qaar ma shidaa gabadha iyadoo la garaacayo qaawan, ma shidaa?
Yes, noo shit haddii runkaada Gurceelo naga daa fuusta.
Waa kan horta No, horta tan hoosaan geenaya. Tan horta maaragtay Daahir Calisu dadka ka baqaayo dhan anigu waa aqaanaa.
Dee in adeer wax cawra ama wax dhibaato ah haddii jirto micnihii oo gabadhaas ceeb ku ah, qari fiidiyadaas.
Dadka ka baqaayo dhan waa aqaanaa.
Haddii laakiin caddayn sax ay jirto, bal noo sheego, nala wadaag arrintu si kale waa eg tahay.
Ma sii daaya fiidiyaasha hadhow amaan leeyahay gabar gaasha iyadoo qaawan oo ka shiday.
Maya. Fiidiyowada hadday jiraan sax yihiin, ka daa wax
No, haddaan shido hadhow ha dhihinina gabar Daarood oo Gurceel qolka iyadoo qaawan ka shiday. Aniga eragaasaan diida hadhow.
Maya, sii dayna hadda arrinta.
Maya, hashidan Gurceel, sug, hashidan sug.
Aniga waxaan rabaa xaqiiqada aan ii sheegaya. Gabadha qof walba wuu og yahay. Daahir Cali Suuna wuxuu la jiraa gabadha la yidhaha Hodan Online. Shalay inuu yiri Daahir Cali Sow qolkiisa ka yiri, ma ogtihiin gabadhaa la yidhaha Adna Dahab ma isu soo dhiibaysaa mise dadaa ka baqaysaa? Isu soo dhiib ereyga ah shalay maxkamadda Daahir Cali Sow ma laga yiri mise lagama dhihin?
Huba arrinkaa inuu yidhi? Aniga maana joogin, ma arrinkaas ku dhawaaqay?
Wallaahi oo bilaahi talaa, shalay qolkiisa wuxuu ka yiri waa inay isu soo dhiibtaa ee qolka timaadaa. Qofkii jooga qolka Daahir Cali Sow shalay.
Anigu hal baa markhaati ka ahay.
Hay, ninka reerka dhex degeeya agaa.
Anigu hal baa markhaati ka ahay.
Haye, sida.
Sanad ka hor bay dhacday. Gabadha iyadoo dahab gadanayso, cidna aqoon bay qolka Daar soo imaaday. Markay imaaday waa u kala kacsanay, libaxina way dirdiri jirtay dahabka dahabana weliga arag waaweynna way iibinaysay Minnesota. Markaas waxay tiraahday dadkii wuxuu yidhaa adigu ducay weydiistay. Markaasuu ilaahay iska ilow, ilaahay waxaas anaa ku ducaynaya 2 beri haddii wax iska kaa bedelin waayaan oo taajira noqon weyde, haddoo gabadha 1 milyan oo dahaba ka dambeeyo, taajir haddaan noqon weyde. Marka wax dembigay ku hadleen, wixii dembigaana way aqbashay. Marka hadday gabadhan wax ku dhaceen, ayada hadday wax jiraan, dadko dhanna way daawanayeen bay ila tahay gabadhan.
Qof kasta wuu daawanaya. Shalayna wuxuu ku yidhi waa inay qolka soo fuushaa ay isdhiibtaa. Waxa la isku dhiibaya sheeg gabadha hadda iyadoo qaawan oo la garaacayo, madaxii laga heelay.
Wayna asturnaan jirta berigaadna, waa asturnaan jirta. Hadda qoorteeda qaban waa naxsanahay. Berigaadna gabadh asturan oo weligii qoorteeda la arag oo ido badan oo xitaa markii hadlaysa sii jeesatay ahayd oo wallahaya. Maantana waa taskaada bis ayadoo qaawan, hadday qaawan tahayba caariyaatan waaye.
Waxaan aamini lahaaba deeqtiisudu waa arrintan hadda gabadha lagu soo riixayo, wax aan aamini kara maba
May, waxaas intii la arki doono ee soo bixi doonto waa sugaynaa.
Gurceelo, horta Gabadhan shalay qolay saarneed ani aan ka dhegeysana, waxay dhahday waxyaalo badanaa jiraan aniga ka hadli karinay dhahda gabadhan, mana hadli karay dhahda.
Waa kana Gabadhaan Xawaadle maanay hadda ila socotaa mise isku rumeedaana? Gabadhaan Xawaadle hadda maxay ku hadlaysaa? Bal weydiiya gabadhaan Xawaadle. Wax xaqiiqa aniga inii keenaya
Walaa waa sax, Deeq Geeso. Shalan dhegeysana, waxay dhahday ma hadli karay dhahda ilaa waddankaan ka baxo.
Marka
Marka some sort of waxbaa lagu haystaa gabadha aysan ka hadli karin.
Marka Waxaanoo dahaba balangalle, waxaanoo dahaba oo ka dambeeyo, ma dadkii daycare-ka lacagta laga keenayba? Maxay tahay lacagta
Ee gabadha Maraykanka ma degna, daycare loogu keena gabadha.
Maraykan ma degana gabadhaan.
Minnesota sootii Minnesota aad ku iibin jiray maaha Minnesota.
Ee ninkaa waaba nin xanuunsan, Gurceela qolka soo saaratay.
War maba ahaa kur gabadhaan niyo, gabadhaan shaqa iskuma le waddankaan.
Gabadha Ingiriiska degan tahay ku qadluusaade.
Ma tan?
Qadra maa ku qadluusaa qadrada oo degneed Maraykanka.
Tan. Ralli markaa wax dahabka iibiyo isku wada eegi, markaas filterka baa dadka isku wada eegeysiiyey.
No, gabadha Ingiriiska ee degneed weligeed.
War gabar Minnesota.
Gurcalow adeer, waa ku salaamayaa kowdhe.
Niyow, nin gabadhaan ay isku reer yihiin soo saaro qolka libaax la yidhaahdo.
Gabadhaan Niyo gabadhaan dhiikeer iyo waxaa ka sheekeynaysaan in adeer ma altan fucking billion dheer baa dhalay, billion dheer, billion dheer Soomaaliya.
Dhalay? Yaa dhalay magaciisa?
Ninka ugu lacagta badan baa dhalay. Ma rabo inaan magaciisa halkaa ka sheego.
Oo haddii lacag leeyahay maxaa loo qarinaya?
Taa waan Ii kaadi inaad tahay.
Ma qof qof lacag Inaad qof lacag le la qariyo inaad
Deeqisada in adeer hadalkaan dhamaystir.
In adeertiis waa ninkan gabadha.
Gabadha waa adeertii.
Aabbo, maxaa laga qarinaya gabadhii inta taagan be?
In adeer muud galda haaye, wax yar aan dhamaystir. Deeqo waa isqarxine. Gabadhan iyo reerka adiga aa kasoo jeedo Leelkase, intaan Cali Saleebaan la gaarin aabbaheed ayada dhalay.
Hadda aras way qarxinaysaa.
Wallaahi uqsimi billah, wallaahi uqsimi billah, been kuu sheegi maayo. 120 hotel buu Imaaraad ku leeyahay, waa Dubai, waa 120 hotel oo hotelada ugu qaalisan asagaa lii u leh. Run baan kuu sheegaya, gabadhan maaha gabdhaha mataqaanaa jirkooda ka ganacsada.
Maaha gabdhaha dadka sixira. Gabdhahan Ilaahay baa heybadda u siiyey aabeed inuu milyaneer ka dhigo. Taa hortaasaan kaa leeyahay. No, gabadhan waa la shirqoolay. Calaa kulli xaal, shirqoolka waxa shirqoolana waxaa kow ka ah Omar Barbar, Suhuur, gabadha dhahan Suhuur Puntland, Huda Amuun iyo qaar kaloo badan.
Ninkaan la leeyahay mataqaanaa Hebel Cige.
Naasir Cige.
Ninkaan
Cige ku dar Naasir Cige.
Naasir Cige. Naasir Cige in ay gabadhan is arkaan waxaa ka dambeeyey shirqoolka u dhigay waa Suhuur Puntland iyo Huda Amuun oo Talyaaniga kula kulmay. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa la yidhi gabadhan maadaama halkaa joogto, gabadhan adeerta ayaan ku bareynaa, walaalnimo kuusoo dhaweynaysa. Naasir Cigana wuxuu ahaa dadka folowga ka raadiyey gabdhaha Soomaaliyeed, asagoo ubax u dhiibaya siduu caan u noqdo. Laakiin gabadhan Ilaahay alxamdulilah awlaadna waa siiyey, nin de asna lacag lena waa uu qabaayo, waa isla joogaan. Naasir Cige sidiiba sharcod ugu samaysay. Waxaa dhacday Inaad dhiigkaada haaye
Gabadhan lama qabo, xaraf maan u sheegay.
Waraa gabar abgaala gabar abgaala Gabar abgaala gabar abgaala waraa dhegeysta gabar abgaala inaad ukaadiya ukaadiya.
dad baa gurigooda ka sheekeynaysaa. Annaga horta kaale xawaadlahan iyo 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 leelakasahan inaad maxaa haye Mahmuud Hadal baanu wadanahay.
Xawaadlo kuma tirsan ee Gurceelo, gabadhan lama qabo, xaraf.
Inaad hadal baanu wadanahay, hadalka nooga baxa annaga waalidiinta abihi.
Libax bari waa soo baxaya, wallahi libax bari waa baxaya inaad
Hadalka nooga baxa daay.
Gurceelo, anaga waxaan rabnaa Naasir Cige meesha maxaa keenay Nairobi?
Waaba soo wadaaba sheekadii ninkaan aba.
Aan naga dabagee, libaaxow.
Waaba wadaa, ii kaadi dhe horta, deeqiso dhegeyso.
Fuck.
Naasir Cige in adeer waa nin si xun inuu caan u noqdo u raadiya. Qofka hadduusan heybad Ilaahay balaaqad u siinin, dadka codkarnimaa lagu soo jiitaa, balaaqad baa lagu soo jiitaa, ra'yi inaad ka gadi kartaa lagu soo jiitaa. Intaba Naasir Cige uma hayo, Ilaahayna heybad uma siin. Soo marka gabdhahan Soomaaliyeed inuu sawir la galo, sidaa ogeedeen gabadhii Abgaalo hadda wiilka Mareexaan guursaday Malabo, waatuu sawir la gelgeli jiray. Marka gabadhaana gabdhahana ku xiray, mishin laga wada shaqeeyey buu ahaa. Suur Puntland gabadhay ugu qoran tahay falanqaysa aba arrinkan iyo mishinkaaba ka dambeysay. Waxaa kaloo jirta in la ii sheegay Khaalid Mulla xataa inuu arrinkan wax ka og yahay.
Shaqo kuma le asaga, shaqo kuma le walaa asaga shaqo kuma le.
Nicimo Joker ay sheegtaa jirta.
Waraa waa niga tegay waa niga tegayaa, war baa soo gaara wallahi.
Gabadhan waa la mishimay.
War ukaadiya gabadha hablaa inaad waa kaa tegay, inaad waa kaa tegay.
Inaad hadalkaan dhamaysto, waxbaa iga dabageyn anaa.
War aniga waa baxayaa dee, waa baxayaa, dhegeyso.
No, no, no. Dadkaan dhan dad i dhegeysanaya maaha, dad iwaalaya waa kuwaan. Kuwaan tubaraac kale u socdaan, kuwaan waa kuwo kaloo tubaraac u socda. Adinkoo dhan tubaraaca u socotiin, tubaraac ayaad u socotiin dhammaantiin oo dhan. Inay waashiinaa rabtiin, tubaraaca wadiin meeshaan, tubaraaca ay wadiin. Gabadhaan Nairobi waa lagu dhibaateeyey, gabadhaan fiidyaala laga duubay, gabadhaan Nairobi waa la mishimay, Daarood iyo Hawiy oo dhanaa mishimay. Gabadhan waa dhibaataysan tahay, fiidyaal qaawanaa laga duubaa la leeyahay. Gabadhan dhibaato weynaa Nairobi loogu geystay, hantideedii waa la qaatay, sharcigii waa laga qaatay, baasaboorkii waa laga haystaa, lacagay wadata waa la qaatay, dahabkii waa la qaatay, waa la sumeeyey, cashaa la geeyey. Cashadii markii lagu geeyey aa loogu daray sun. Ha, anaa runta inii sheegaya aniyo Daarooda idinka qolkeyga isku qaqabsanaysiin, dad TikToka joogaa ka hadlaysiin. Gabadha Nairobi waxa lagu sameeyey haddaa ogtihiin waa iska aamus lahaydeen. Gabadhan dhibaato weyn baa loo geystaan ku yiri. Qof D5 oo ka hadlaayana male. Waxaan Hawiyaan xunka aniga aan ka dhasho meesha ka qalqaylinayo tubaraaca raadinaya ma rabo. Iyo ninkaan layla kasaa Deeq Geeso, Deeq Geeso waaba duran yahaba, Deeq Geeso waa iska hadlayaaba. Dhibaatada gabadha loo geystay iyo rafaadka loo geystay qof kasta wuu ogyahay Soomaaliya, waxbaa la daboolayaa. Gabadhan nin la leeyahay Naasir Cige la leeyahay oo gabdhaha ubax u geeya oo Nuux Maxamuud ah ayaan filinkan ka dambeeya. Waxaa ka dambeeya dad Nairobi jooga. Gabadhan shirqool baa lagu sameeyey. 1900 aa ugu daawanayseen shirqoolka gabadha, waa ogtihiin. Inaad sheegtiin ma rabtiin, ha, inaad sheegtiin ma rabtiin. Gabadhan waxay isdagaaleen gabadh la yidhaha Hodar Online oo ayadana online-ka dhar iyo dahab ku gada. Gabadhaasaa filinka ka dambaysa, Naasir Cigaa ka dambeeya, gruub kale oo Nairobi joogaa ka dambeeya. Gabadha waa la dhibaateeyey. Nairobi baasaboorkiyaa looga qaatay, lacagay wadataa laga qaatay, dahabkiyaa laga qaatay. Gabadhan waa inay ka hadlaan Daarood. Reerka la yidhaha D5, gabadhan waa inaa ka hadashiin. Reerka la yidhaha D5, gabadhan waa inaa ka hadashiin. Anigu Gurceel lacag iguma siinaysin hadalkan ka hadlaayo. Qolka ii sheer garayoo 500 ii gaarsiiya sheekh. Anigu lacag iguma siinaysin hadalkan ka hadlaayo. Xaqiiqada inii sheegaya. Aniga TikTok uma soo gala anigu inaan libaax iyo diyaarad ka qaato. Just waxaan rabaa runta inaan sheego. Gabadha lawyer waa in loo qabtaa, safaaradda waa in lala xiriiriyaa. Safaaradda waa in lala xiriiriyaa gabadha. Safaaradda gabadhan waa in lala xiriirshaa. Ana waxaan rabaa baqbaq ma rabo. War soo dhawaad curadka.
Horta Gurceelo, salaamu calaykum tali, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad.
Niyow Saaxiibow, Nairobi horta waa magaalo weyn, dadku ma oga, laakiin Nairobi dhaqan waxaa ka jirta ah dhalinyartii waa xasuustaa taraagleeda ahayd ee meesha fasaxa u tagtay. Gabdhuhu waxay samaynayaan gacmahay shaamba marsadaan, waa ku salaamaya. Markii gabadha ku salaanto, ma bixiyna ay ku leedahay, ayadaa meesha rabta ku wadahee.
Barnaamijaa la sameynaa, outa la aadaa, gabadhii adiga aa wadato qarashka aa ka bixinaysa aa nin kale ku niikiha ay ku leedahay ma bixayni, meel fadhiisa ay ku leedahay, raalli uu ku noqaa qofka. Nin dhaqan noocaas meesha waa ka jiraa. Gabadha dhalinyaradan sheekadeeda sax waaye. Waxaa lii sheegay hadda Daahir Cali in loo diray In fiiri, waxaa lii sheegay in kaamirada CC kaamirada waxay duubta maaragta hadda la keenayba gabadha dhalinyarada ubixi loo dhiiba loogama horreyn.
Bada maxay ahayd? Maxay ahayd shaambada noocada?
Ubaxa maaragta loo dhiibaya.
Ubax waa arkay.
Miir markaasaa ugu dambaysa baasaboorkii
Xataa Gurceelo gabadha booliisku ma sheegi kartaa la dhaha moogtaada.
Baasaboorkeedii, lacagtii, dahabka. Hadda lacagtiina ma rabto, dahabkiina ma rabto. Waxay keliya u baahan tahay gabadha aniga baasaboorkeeda mad no. Ninkaa dhalinyaradan haddii uu gabadha baasaboorkeeda ku keeni waayo, hadda sharaftiisa iyo sumcadiisa asile ku ciyaar ninkaas.
Bal ka warrama marka waxa la qarinaya, ka warrama.
Nasracada lagu sameeyey abti. Waxaa kaloo ilowday ayaan dhalad gabadha Nairobi u balmisa aabay inay imaado, yaa ka dambeeyey?
Ayaan dhalad midda afka weyn lamaa la dhaafo xumada badan.
No, adinka tubaraaca meesha u timaadeen, barnaamij kalaa ugu furteen labadiina inaan soo qabta maba.
Ayaan dhalad ayada waa lagu
No, labada qofaa soo qabtay baa laba qof oo nuuc kalaaba barnaamij kale.
Ayada waay.
Gurceelo, gabadha booliis bay rabta inay wacto, xitaa waxaa la askarta uma sheegi kartaa la dhahay.
Qof dambe labada qof oo dambe ha igu soo qabanina qolkayga, labadaas qof oo dambe ha soo qabanina barnaamijkayga iyo barnaamijka ku kor furay.
Haa, Naasir Ciga waa Naasir Ciga. Ubaxa gabadha uu dhiibay loogama horreyn saaxiib, wax kale ma jiraan. Ubaxii Wallaahi ubaxii gabadha loo dhiibay miir markaasaa ugu dambeysay.
Loogama dambeyn walaahi.
Ah, sari caad yaa arkay gabadha la yidhaha sari caad ha la ii soo qabto oo in adeertaya sari caad.
Ubaxa waxaa lagu buufiyaa umaleyaa.
Sari caad ha Maqlaysaa?
Sari caad soo dhow, sari caad.
Sari caad muuta ka soo bax.
Wahay, waan dhowahay, aad baan kuu salaamaynaa.
In adeer, arrintan oo gabadhan la sumeeyey oo lacagtii iyo baasaboorradii Nairobi looga qaatay oo fiidiyaasha laga duubay, maxaa ka ogtahay? Gabadh aad wax update u agaatay.
Wallaahi anagu waxba kama ogin dee, waraysigii habeenkii Khaalid Mulla siisay baa noogu wardambeysay. Waxay tiri niman baan dahab ka gadanayay, nimankii kabacdina wixii dhacay ma garanaya bay tiri. Ma fahantay? Ani wallahi wax badan baa khaldan in adeero, gabadhan maskiinta meesha waa lagu dhibaateeyey, wax badanaa khaldan. Qof walbana daacad weeye adna, qof walbana waxay moodaysaa xabiib bay moodaysaa, ma ogtahay?
Sax.
Marka ma garanayo ninkan ubaxa wado, ubaxa meel walba ubaxa u qaadaya, isagu meel walba ma ubax buu u geynaya, ubaxaasa annaga ka boodnayba.
Ubaxaasaa laga booda walaa, ubaxa meel kasta oo geeya.
Aniga ubaxaan ka booday.
Intaan u dhowahay, Ilaahay baa igu og, been ma sheegaayo, qiyaale kuma hadlo, TikToka xoola kama raadsho, dhaqaale kama raadiyo, laakiin xaqiiqada ina taabsinaya maanta. Gabadha masaakiinta ha loo hadlo, gabadha masaakiinta arrinteeda ha laga hadlo. Tinta laga xiray, fidiyaasha laga duubay, lacagteedii la qaatay, baasaboorkeedii la qaatay, hooyada ah guriga ku xiran aan ka hadalno, guriga gabadha ku xiran aan ka hadalno. War ma waa Ilaahay laga baqay? War ma waa runta la jeclayn? Aawo gabdhihii caanka ah, gabdha caana hadda runta sheegaya, aawo gabadha caankeed ha midii Xawaadle meesha joogta. Gabadha runta inii sheegaya, waa ini soo wada qabanaya. 200 sheeraan u baahana kurtiin, waa ini soo qabanaya. Waxyaalaha aan maanta arkay, waxyaalaha aan maanta arkay wax macquula ma aha. Ha, Daahir Cali Sow Majeerteenka ma jecla. Ninka Daahir Cali Sow laleeyahay, ninka Daahir Cali Sow laleeyahay Majeerteenka ma jecla. Gabadhan waa Majeerteen, gabadhan waa Majeerteen. Daahir Cali Sowna Majeerteenka ma jecla. Reerka Majeerte, qofka Majeerteen oo Habar Gidira oo Majeerteen saaxiib la ah waa Gurceel. Awowayaashay waa Majeerteen, aniga adduunkaan ugu jecla. Reerka aniga aan saaxiibka la ah Daarood Ismaaciil oo aan ka kaftamin oo aana ka cayaarin waa reerka liya Majeerteen. Boqortooyada aan anuu saaxiib la ah. Maanta xaqiiqada aan ii sheegaya, Daahir Cali Sow gabadhan Majeerteen oo ka urinaya, Majeerteen ayuu ka urinayaa. Gabadh wuxuu wataa Jabuutiyaan oo Daahir Cali Sow wataa. Gabar Jabuutiyaan ah ayuu Daahir Cali Sow wataa oo la yidhaahdo Hodan Online, oo Ciise ah oo Ingiriiska degan oo hadda ka hor ninka ka dhiman jiray, gabadhaasoo wataa. Laakiin gabadhaa Majeerteen Daahir Cali Sow wuxuu jecel yahay inay oyso jecel yahay. Dhibaatada loo geystay, fiidiyaasha laga duubay, xabsiga ay ku jirto, rafaadka haysta, sharcigeedii la haysta, baasaboorkeedii la qaatay, lacagtii laga qaatay, tintii laga xiray, guri ku dhex xiran Nairobi la garaacayo, Daahir Cali Sow kama hadlayo. Wuu qarinoyaa. Laakiin aniga maanta beri ay ogaanaysin Majeerteeno, Majeerteen iyo D5 ama Soomaali Maxamed inta aqliga u saliimkaa berri ay ogaa doontiin. Aniga berri ayaa ogaa doontiin xaqiiqada aan ka hadlayo, runta aan ka hadlayo, wanaagga aan ka hadlayo, samaanta aan ka hadlayo, samafalo Gurceel shaashada igu soo qora. Gabdhaha Soomaaliyeed aniga walaalahay weeye, waa inaan ka daqmadaa gabadhan dhibaatada loo geysta. 1200 ay ugu daawanaysiin, ma beebeena ugu daawanaysiin? Xaqiiqada waa ogtihiin, waa isqarinaysiin. Daahir Calasow waa ka wada baqaysiin, aabbihiin iyo eydiin dhasha wase Daahir Calasow waa ka wada baqaysiin. Waxaa i daawanaya Daahir Calasow waa ka baqaysiin kurtiin, Daahir Calasow waa ka cabsanaysiin. Laakiin anugu xaqiiqadan sheegaya, xaqiiqada ayaan maanta sheegaya, runta ayaan taabanaya aniga. Daahir Calasow waa ka baqaysiin, laakiin anugu xaqiiqadaan sheegaa mar walba.
Xaqiiqada ayaan sheegaa. Deeq Geesood iyo haddaa aragtid u sheega.
Gabadhan maxaa ku dhacay?
Gabadha Nairobi ma aragteen maanta? Ma jeerteenoo xaggee jirtiin? Xaggee jirtiin ma jeerteenoo? Gabadha meel gabadha macnaha haddaa fiidiyaasheeda aragtiin waa qaracmaysiin. Gabadha fiidiyaasheeda iyo dhibaatada loo geystay iyo rafaadka loo geystay adna dahab haddaad ogtihiin, TikTok waa ka baxaysiin. Fiidiyaala laga duubay, raashinkiiyaa sun loogu daray, sharcigiibaa laga qaatay, lacagtii oo dhan oo haysataa dhana laga qaatay, guri ay ku xiran tahay iyadoo cirka iyo dhulka meelay joogta la ark, waa la sixray gabadhii. Sunna waxaa loogu daray biyihi cabitaankii iyo cuntadii loogu daray. War majeerteenow, war majeerteenow, xaggee jirtiin? War nimanka reer bariga xaggee jirtiin? War gabadhan maskiinta hala badbaadiyo. War Daahir Calasow waa xaasid. Odayga Daahir Calasow la yidhaha xaasid weeye. Ha Daahirow, xaasidaa tahay. Gabadhaa inuu ka hadla ma rabo. Wuxuu la jiraa Hodan Online oo la jiraa Daahir Calasow. Daahir Calasow wuxuu la jiraa Hodan Online. Hodan Online oo la jiraa Daahir Calasow. Lama jira gabadhaan Majeerteen. Majeerteen ahaan uu ka urinayaa. Dahabkeedii, lacagteedii, baasaboораdeedii, dhaqaalaheedii oo dhan way waaleen gabadhii. Gabadha Nairobi way ku waalantahan kuri, guriga ku xiranta, qof ka warqaba ma lahan kuri. Nairobi waxaa ka jira meel gabdhaha lagu afduubto wey, meel gabdhaha ganacsatada lagu afduubo wey, meel black magic lagu siiyo wey. Nairobi waa meel sixir, sixir iyo balanbala gabadha madaxa loo gelshay. Daahir Calasow wuu ogyahay waxaan oo dhan. Tolbeelayo, tolbeelayo, tolbeelo. Daahir Calasow waa xaasid. Gabdhaha gabadhaas kamuu hadlaayo. Odayga Daahir Calasow la yidhaha xaasid wey, kamuu hadlaayo. Ma dhahayo gabadhi waa la dhibaateeyey, ma dhahayo gabadhii xaggee ka. Odayga Daahir Calasow la yidhaha waa xaasid. Ha, Daahir Calasow xaasid wey. Wuxuu la jiraa Hodan Online oo la jiraa Daahir Calasow. Ninkaa reer Maxamedka ah oo kurtunka ah, xaajiyadda aan qaadin, waa xaasid, xaasid weeyaan kuur. Wallaahi oo bilaah, Daahir Calasow waa xaasid. Gabadhan arrinteeda wuu qarinoyaa, qolkiisa ugama hadlaayo. Wuxuu ku leeyahay ma isdhiibtay adna qurux, ma isdhiibtay oo leeyahay. Ma jeerteeno waxba kama warqabtiin, ma jeerteeno waxaa ka warqabtiin male. War aawo ma jeerteen? War ma jeerteeno aawo? War gabadhan arrinteeda ma ka warqabtiin? War gabadhan arrinteeda miyaa ka warqabtiin? Daahir Calasow wuxuu ku leeyahay ma isdhiibtay, ha isi soo dhiibto. Maxay isku soo dhiibeen? Gabadha maskiintaa la dhacay, baasboorkeedii, sharcigeedii, nolosheedii oo dhan dagaan digta laga dhigay. Qof kastoo maanta i daawanaya, arrintaa meel dheer gaarsiiya oo ganacsatada gaarsiiya oo qof kasta oo Nairobi jooga gabadhan arrinteeda waa in la raadshaa. Baasaboorkii waa laga qaatay, lacagihii waa laga qaatay, gurigay ku xiran tahay, waa la sumeeyey gabadhan, waa la sumeeyaan kuri. Gabadhan way sumaysan tahay. Gabadhan daraagisaa laga buuxsha gabadha, sun ay biyaha loogu daray, ayadoo hadda nag awda ay guri dhex jiiftaa. Waa la duubay gabadhan, way duubeen, intay duubeen ay fiidiyaala ka duubeen. Waxa soo socday webiga yaa weyn, taleefonkaygay ka buuxaan. Waka fiidiyaasha haddaa ina tuso waa qaracmaysiin. Fiidiyaasha haddaa ina tuso, fiidiyaasha haddaa ku jira meesha haddaa ina tuso waa qaracmaysiin. Fiidiyaasha oo dhan waxa fiidiyaala meeshan ku jira haddaa ina tuso waa qaracmaysiin. Fiidiyaasha oo dhan halkaasay ku jiraa, iyadoo la duubay, la dilayo, la jir dilay, cabsan, noloshii dhammeed laga riday aa ina tusayaa. Daahir Calasow xaasid baa tahay. Gabadhan arrinteeda waa qarinaysaa Daahirow, lagaamana yeelaya saaxib, lagaama yeelayaan kuri Daahirow. Wallaahi lagaa yeelan kuri oo bilaahi oo tullaahi lagaa yeelay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi lagaa yeelan kuri. Daahirow xaasid baa tahay. Daahir Calasow xaasid baa tahay. Hodan Online baa la jirtaa gabadhan. Majeerteeno wax ma ku ogtihiin? Awar reerka D5, D5 iyo Soomaali Maxamed, arrinta gabadhan miyaa ogtihiin? Baasaboorkii, sharcigii, nolosheedii oo dhan gabadhan fartaabaa laga dhigay. Nairobi yaatii la helay oo la cabsiyey, loo tegay Hindi iyo waxaa loo tegay nimanka mataqaanaa Sawaaxili sixirka yaqaana. Gabadhii la qataaray, gabadhii waa la qataaray. Noloshii oo dhanaa laga riday. Qof kastoo Daarooda maanta i daawanayo oo D5 ah, arrinteeda ogaada. Gabadhan sharciga waa laga qaatay, lacagihii ay wadato waa laga qaatay, waa la sumeeyey, raashina loogu daray. Nin balaayo oo gaaban oo madow ma aragteen oo gabdhaha markuu cashada ballamiyo cuntada siinayo waxba ugu daray. Waa la sumeeyey gabadha, naagaana ka dambeeyey, waa la mishimay. Qof kastoo i daawanayo oo damiir leh oo maskax leh oo aqli leh, gabadhan arrinteeda maanta qofkii ka aamusa ay dhalan waayaan kurniyo. Qofkii gabadhan arrinteeda ka aamusa, Daahir Calasow, Daahir Calasow xaasidaa tahay. Daahir Calasow xaasidaa tahay. Daahir Calasow xaasidaa tahay. Hodan Online la jirtaa. Daahir Calasow xaasidaa tahay. Hodan Online la jirtaa. Gabadha in la dhibaateeyaa raalli ka tahay, in la silciyaa raalli ka tahay. Daahirow, gabadhan si kala ugu tabaraacaysaa, kama hadlaysid, waa qarinaysaa. Daahir wuxuu yidhi ha isi soo dhiibto, ha isi soo dhiibto uu kuleeyahay Daahir Calasow. Maxay isku soo dhiibay gabadhan? Tolbeelayo, tolbe, Tolbeele, gabdhaha Soomaali maalin walba waa u hadlaa. Nairobi ha teginina, gabdhaha ganacsatada Nairobi ha teginina. Meesha Nairobi la yidhaha meel fiican ma ahan, ha teginina. Ha in gabar ganacsata ah sharcigii laga qaato, la sumeeyey, noloshii laga riday, baasaboorkii laga haysto, lacagtii laga dhacay, guri iyadoo macnaha nag awda maskaxda dhan laga waalay, Nairobi guri ku xiran, gurigay ku xiran tahay, afduub ah loo haystaa, qofka hadlaya male. Tolbeelayo tolbeele, Daahir Calasow xaasid wey, wallaahi oo bilah. Gabar maskiina waa hooyo, waa ilmaheedu qurbay uga soo tagtay, ayadiina dhulkii geliyeen, dhulka ayay gelsheen. Daahir Calasow xaasidaa tahay, munaafiqnimada iska dhaaf. Daahir Calasow, munaafiqnimada iska dhaaf, dulinimada iska dhaaf. War Ilaahay ka baq, Daahirow. War Daahir Calasow, Ilaahay ka baq. War Ilaahay ka baq, Daahir Calasow, Ilaahay ka baq. War Daahir Calasow, Ilaahay ka baq. War gabadha arrinteeda maxaa u qarinaysaa? War gabadhii dahabka gadaysa, war gabadhii dahabka gadaysa, ilinaa baanta iga socoto, wallaahi bilaahi tallahi, ilinaa iga socoto, ilin aa iga socoto. Daahir Calasow inuu xaasid yahay ii sheegayaa maanta, wallaahi bilaahi tallahi. Gabadhan maskiinta arrinta dhan waa la qarinaya, TikTok waa laga qarinaya arrinta gabadha, TikTok way ka qarinayaan, TikTok way ka qarinayaan aan ku arrinta gabadha. War gabadha arrinteeda ma ka warqabtiin? War waxa Nairobi gabadha lagu sameeyey ma ogtiin? War ayadoo qaawanaa lahaayaa, xataa ayadoo qaawan gabadha way fiidyaala ka duubeen. Tolbeele, tolbeele, ma jeerteen, waa iska hurdaysiin. Gabadhii way duubeen, sunay siiyeen gabadhii, ma ogidin? Sharcigii, lacagtii, wixii haysto dhan waa laga qaatay. Mishinkana Hodan Online ka dambaysa. Gabadha laleeyahay Hodan Online ayaa ka dambaysa. Hodan Online ka dambaysa. Gabadhan Jabuutiyaanka oo Ingiriiska degan ayaa arrintan ka dambaysa. Daahirna gabadhaasoo saaxiib la yahay. Gabadhan maskiinta waa la qarinoyaa. Gabadhan maskiinta ah dhibaatada loo geysta qof ka hadlaya male, kurtoodu way daawanayaan, qof kasta hoos u dhigayaa. Gabadhan macnaha Nairobi waxaa lagu sameeyey haddaad aragtiin fiidiyaasheeda, haddaa ina tuso, TikTok waa iskaga baxaysiin. TikTok waa iskaga baxaysiin, wallahi. Tolbeeliyo tolbeelmeeyo, gabadhaan maskiinta dad ma la dhala miya? Aawo walaalaheed? Aawo familkeedii? Aawo Majeerteenkay ka dhalatay? Aawo Maxamuud Saleymaanay ka dhalatay? Aawo reerkay ka dhalatay? Gabadhaan reerkay ka dhalatay aawo? Waa loo heshiiyey, naagaa mishimay, rag baa ka dambeeya, rag baa lacag ku soo qaatay. Hodan Online baa lacag bixisay in gabadhan la duubo, in la dhibaateeyo, in nolosha dhulka la geliyo. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi oo kuri, fiidiyaasha qaawan oo gabadhan ay ka haayaan haddaa aragtiin waa qaracmaysi. Daahir Calasow xaasid, Daahir Calasow xaasid baa tahay, Daahir Calasow xaasid baa tahay. Gabadhan arrinteeda waa qarinaysaa, fiidiyaasha waa laguu soo diray, gabadhiyo tintii laga xiray, gabadhiyo dhulka la gelshay, gabadhiyo la rafaadshay, gabadhiyo balaayo lagu sameeyey. Qarinaysaa. Tolbeelayo tolbeelayo, gabadha aawo dadkay ka dhalatay? Aawo D5 ay ka dhalatay? Aawo Majeerteenkay ka dhalatay? Aawo Majeerteenkay ka dhalatay? Aawo D5 kay ka dhalatay? Aawo Majeerteenkay ka dhalatay? Ha isoo dalbanina, dhacala waaridkiin ku yaal, ha isoo dalbanina. Aawo Majeerteenkay ka dhalatay? Aawo Majeerteenkay ka dhalatay? Aawo reerkay ka dhalatay? Gabadhan qofka hadlaya male. Dahabkeedii, lacagteedii, baasaboораdeedii ayadoo dhan fiidyaalay ka duubeen. Wallaahi bilaa taleefonkay ku soo direen, dhacala waaridkay ku yaal, taleefonkay ku soo direen, taleefonkay ku soo direen, taleefonka fiidiyaasha dhan taleefonkay ku soo direen. Wallaahi bilaa tulaa, gabadhaan qof gabadhaan waxay dhan meesha ku soo direen. Waaridkii ku yaal, dhacala waaridkii ku yaal. Soomaali waa xaasid, Soomaali waa xaasid. Gabadha maskiinta dhibaatada loo geystay, dhacala waaridkii ku yaal, dhacala waaridkii. War gabadha qofka hadlaya male, war gabadha qofka hadlaya male. War gabadha dhibaatada loo geystay, war gabadha dhibaatada loo geystay qofka hadlaya male. War gabadha maskiinta waxa war qof, war aaw dadka social media joog? War dadka social media joog waxaa gabadha dhibaatada loo geystay, ala gabadha dhibaatada loo geystay. War gabadhan, war gabadhan maa loo kaco? War gabadha maa loo kaco? War Nairobi waxaa ka dhaca, gabadha ha loo kaco. War gabadha ha loo kaco, war gabadha ha loo kaco, war gabadha ha loo kaco. War gabadha dhibaataa jirta. War gabadha maskiinta sharcigii laga qaatay, lacagihii laga qaatay, guri ku xiran, fiidyaal laga duubay, dhibaatada loo geystay. War gabadhan qofka kacay male. Daahir Calasow waa xaasid, Daahir Calasow xaasid weeye.